Waa hagaag, malaaqa aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkayaga fiidnimadan caawa ee ay soo qaban qaabisay guddiga beesha Geledi ee ku sugan magaalada Tanjiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo markaasi marsharartu aad ay u fara badan yihiin, islamarkaana ay qudbooyinka kala qiiraysan yihiin. Ayaa markana waxaan jeclahay Siciid Sadiiq isagu inaan kusoo dhaweeyo codbaahiya si uu kelmadda ku habboon halkan ugu yidhaahdo. Siciid, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka sida ugaasyada, malaaqyada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haweenka caawa halkaan isugu yimid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan maxad gaaraan u jeedinayaa beesha Geledi ee gogoshaan sharafta badan halkaan caawa noogu fidisay, dadkii ka dambeeyey qabanqaabadeedii iyo juhdigeedii geliyeyba mahad gaara ayaan u jeedinayaa, waana mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, barnaamijka haddaan u gudi galo, horta Soomaaliya way istaqaanaa, qolo walba meeshay degtana waa la garanaa oo waa la og yahay. Marka nin walba gobolkiisi inuu ka taliyana oo xorriyaddiisii iyo nidaamkiisii u samaystana waaba heshiisku ahaaba oo federaal ayaa la yidhi. Federaalkan hadda laga hadlaayana, haddaan nahay qoomiyad Digil Mirifle, 60kii kutumiyadii aan sheegnay, Allah u naxariistay Ustaad Cusmaan waxaa loo dilay federaalkaasuu ahaa. 60 sano ama 70 sano ku dhowaad kabacdi ayaa waxaa la qaatay hadalkii uu ku hadlay ustaadkii oo geeriyooday, Ilaah u naxariistee, in maanta loo soo laabto. Xaqiiqadan taasay ahayd. Marka Soomaaliya waa labo: reer guri iyo reer guuraa. Reer guriga waan ognahay, waa annaga dadka beeraleyda ah oo degan oo dhibka iyo rafaadka aan midna aqoonin oo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn weligoosna jecel oo dadna soo dhaweyn jiray. Reer guuraana waa dadka hadda maanta qasaaya Soomaaliya. Ilaa iyo maanta xorriyadda inta la qaatay ilaa maanta waxaa qasaya Soomaaliya waa reer guuraa. Marka reer guuraa waxaan leenahay, niman yahow, nin walba meeshiisii Ilaahay ku beeray ha iimaansado. Fikradihii ahaa dhulkayga anaa iska leh, kaagana kula lihi, hadda waaba laga gudbay. Waxa dhulkayga anaa iska leh, kaagana anaa iska leh, ma soconaysaa? Ma soconayso. Dhulkaaga anaa iska leh, kayga anaa iska leh. Maadaama federaal uu yahay, xukunkaygii iyo nidaamkaygii iyo amnigaygii iidda aniga, taana waa la la'yahay. Marka dowladda federaalka ah waxaan u sheegaynaa hadalladii ay uu ka dhawaajiyey madaxweynaha oo ahaa lixda tiir inay maanta aysan jirin. Kow waxay ahayd amnigii, cadaaladdii. Cadaalad ma jirto. Haddaysan cadaalad jirina wax soconaya ma jiraan. Marka dowladnimada waxaa looga baahan yahay cadaalad, nin walba dhulkiisii inuu xukunto oo faraha looga qaado, sida gobollada kale ay maamulka u samaystaan, nidaamyadooda ay u samaystaan. Annaga gobolladeen inaan u samaysano xaq aan u leenahay, cid aan kaga baryayna ma jirto. Taa haddii la waayo, hadda sida ummaddii u kacday, wixii ka yimaado mas-uuliyadda dowladdaa qaadaysa. Tan labaad, tusaaleyn haddaan soo qaato gobolka Banaadir, 17 degmo ku kooban yahi. Hal reer maxaa ka dhigay wada guddoomiye? Maxaa loogu la'yahay hataa xogxayn hal degmo keliya? Gobolkaas Banaadir waxaa degan ummadda Soomaaliyeed oona ka dhexeeya, xaqna u leeyihiin. Waxaa laga laayahay ummaddaa shacbigaas inay nin waliba xuquuqdiisa u qaato. Banaadir waxaad maqlaysaa degmada maxay ahda Xamarweyne ayaa waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaha Gardhuub. Xaq baa marka gobolka Inaan nin walba oo Soomaaliya inuu xaqa uu leeyahay oo guddoomiye ka noqdo oo xoghayn ka noqdo oo amniga ka noqdo oo maxay dhaqaalaha uu ka noqdo waa la la'yahay. Marka haddii adiga Banaadirna ii diidid, haddana Afgoy ugu qabsatid amba Wallaweyn amba maxay ahayd oo Awdheegle amba maxay ahayd oo marka, xaq maaha. Marka nin walba xuquuqdiisa ha qaato. Dowladda waxaan u sheegaynaa iyo baarlamaanka federaal maadaama ay tahay, nin walba xaqiisa hala siiyo, nin walba xuquuqdiisa ha qaato. Amnigeyga ii daa aniga, dhaqaalahayga canshuurteedana ii daa, maxay ahayde guddoomiyahayga ii daa. Shabeellaha Hoose matala markaan ka soo qaadno Afgooye, waxaa lagu leeyahay xogeeye waxaa ka ah inaan u dhalan degmada, amniga waxaa ka mas'uul ka ah inaan degmada u dhalan. Xaq maaha. Ii daa aniga yaa qeyb gobolka inaan ku imaado kuma lihi, si qeyb iga sii amba maxay ahayde mas'uul aan kuu noqdo, laakiin keega ii dhaaf yaakh, kaagan joog, keegan ii dhaaf. Anaga weligan dad soo dhaweyn jirnay, waana maxay ahayd oo inaad ummadda Soomaaliyeed aan wada ceeshno, derisnimo aan ku wada joogno diyaaraan u nahay, waana ogolnahay, weligeynaan ogolayn. Laakiin keyga anaa iskale, kaagan anaa iskale, hal naga dhaafo oo hal naga joojiyo. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto shirweynaha ka socda maanta oo Baydhaba oo la raba in loogu soo yagleelo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana ku faraxsannahay, hiile iyo hoona garabkoodan taagannahay. Odayaasha malaaqyada salaadiinta dega lixdaas gobol oo maanta u dhabar adeegay, intaasoo bilood halkaas fadhiyey, oon runtii muujiyey midnimada iyo waxdiyada maanta ay meesha ku hayaan, oona ay ka go'an tahay inay soo sameeyaan maamul lixdaas gobol. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa, waana idin garab taagannahay. Ilaahayna garabkiina ha galo, annagana insha Allah hiil iyo hoo garabkiinaan taagannahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saciid Sadiiq aad ayuu umahadsan yahay. Markan ayaa mid ka mid ah dhalinyarada beesha Gorgaate, Axmed Sidi Ibrahim, oo isaguna kelmadda ku habboon aan jecelnahay halkan inoogu soo jeediyo, isagoo ku hadlaya beesha Gorgaate. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane liimara weyn, aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka shirkan soo qabanqaabiyey, khaasatan mudane liimara weynayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khaasatan dadka soo qabanqaabiyey shirkan oo soo daadi'iyey, khayaarta, macallimiinta, wadaadada. Waxaa aad iyo aad u mahadsantihiin sida oo maantan iska keenteen haddaan nahay shabaabka Gorgaarte Galadi, yacni sida khaasatan oo haddii lasoo koobo oo la dhihi karo Digil iyo Mirifle. Waa mahadsantihiin. Thani waaxid, waxaa ka hadla dowlad federaal a la dhahay. Federaal waa wax isla markaas yacni dadka Soomaaliya kaamil u wada yaalo oo lagu dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa afkiisi ka dhahay, yacni xaaqinka iyo dhulkuu dhahay, af Soomaaliya sida ay ku maamaaday, xaaqinka iyo dhulka dhulkaa soo haraayo. Marka maanta waxaa usoo taagannahay haddaan nahay beesha Gorgaarte Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaqayna na siiyo. Shalay waan hurdeynay, laakiinse maanta waa soo jeednaa. Anigoo shalay hurdeyno oo shibna oo shib aan iska ahayn maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu rabaa inuu adduunka dhan oo wada xukumo. Ma ka diideyni saas ee tahay, asagoo saas uu xukumaayo oo wuxuu fahmi la-yahay dowlad federaal. Aad iyo aadaan ugu xunnahay haddaan nahay beesha Gorgaarte inuu ka hadlo aa u baahan nahay dhibkan iyo dhaawac oo geysanayo. Shalay annaga uma jeedin, laakiinse maanta waa usoo jeednaa. Wabacda kida, sida walaalkeen oo sheegay, shimbir oo dhahay yacni ish haddii la dhow iska bixe, laakiinse dad oo shimbir ahayna meesha taaganbo oo madax adeegii shalay dhib iyo dhaawac dad u geysanaya, laakiinse maanta shalay anagoo aamusneen oo maanta ayagoo saas usoo taagan maanta alxamdulilaah. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dadka shirkan saan usoo qabanqaabiyey oo naska ka keena meeshaan oona dhahay maanta shabaabka haddaad tihiin Gorgaarte mise shabaabka aad tihiin Digil iyo Mirifle kamil.
Soo taagnaada mar walbo, xaqiina dhacsada, xaqiina xaqaaga dhacso. Ma lagugu tuutuugayo, xaqaaga dhacso hadaa lagu dhaho oo maanta ka aamustid, aad adaa isliiday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad waxaan 100 mar ugu celcelina, 100 mar oo aan ugu celcelina inuu dal nin walbo degmada uu leeyahay inuu dadkiisa xukunkiisa uu siiyo. Hadduu sii waayey, waxaa waaye ninkaa bini aadan waa, aniga bini aadanaan ah, wixii na kala qabsado aa meeshaas yaalo. Marka waxaa hadalkayga inaan kusii dhedheeraado ma doonaay, inaan kusii dhedheeraado ma doonaay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa Royal TV oo noogu soo qayb gashay, oo ayadana gacan weyn ka geysatay, oo aad iyo aad yacni waktigeeda khaaliga ee na siisay. Marka waxaa la lihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Waa qofkii ugu horeeyay u mahad celiya TV-ga caalamiga ah ee Royal ee munaasabadan inagala soo qayb galay. Annagana mahadtaas la mid ah ayaan u celinaynaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan sida ay u dhan yihiin. Hagaag, dhankii gabdhaha ayaan jecelnahay markana in aan khudbadaha siino. Luul Abukar Cali ayaa markana aan jecelnahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Luul, kusoo dhowow.